الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا يحيى بن سليمان قال حدثني ابن وهب قال أخبرني عمرو عن يزيد بن أبي حبيب عن سنان بن سعد عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما تواد اثنان في الله عز وجل أو في الإسلام فيفرق بينهما أول ذنب يحدثه أحدهما. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu ku jiray kitaabu adab almufrad liimaami Albukhaari. Waxaynu ku jiray baabka baabulhijrati almuslimi, qof islaama in laga haajiro. Baabku raqamkiisu waa 189, xadiidka raqamkiisu waxa weeye 401. Xadahanaa wuxuu noo warramay Yaxya bnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Yaxya bnu Sulaymaan: xadathanii ibnu Wahbin, waxaa ii warramay aniga ibnu Wahbin, oo qaala wuxuu yidhi ibnu Wahbigaasi: akhbaranii Camrun, Camar baa ii warramay. Wuxuu ka warramay can Yaziid bin Abi Xabiib ninka la yidhaaho, can Sinaan buu isaguna ka warramay bini Sacdin, can Anasin bini Maalik, isaguna Anas bini Maalik buu ka warramay, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: maa tawaadda ithnaani, labo isma jeclaystaan, fillaahi, ilaahay dartiisa, caza wajalla, islahaayo weynaaye, oo fil islaami ama islaamnimada iskuma jeclaystaan. Waa shakun min araawi inuu yidhi maa tawaada ithnaani fi llaahi caza wajal, ama se uu yidhi maa tawaada ithnaani fi lislaami. Labo iskuma jeclaysto islaamnimada ama ilaahay dartiis iyo diintiisa isuma jeclaystaan, oo fa yufriqa markaa uu kala kaxeeyo baynahumaa, labadooda inuu kala kaxeeyo maaha mar hadday ilaahay dartiis isu jeclaystaan. Awala dembin, dembi kan ugu horreeya oo yuxdisu uu soo darisiiyo axaduhumaa midkood, waa inuu iska cafiya. Mar haddaad ilaahay dartiis isu jeclaysateen oo ayan wax kala jirin maaha, oo fa yufriqa marka inuu kala kaxeeyo ma aha baynahumaa awala dembin, dembi kan ugu horreeya oo yuxdisu uu soo darisiiyo axaduhum. Qofka hadduu dembigu iska bato hadde waa kala cararaysaan, laakiin mar koowaad iyo mar labaad iyo u sabur, waa ina cafi, waa inuu kaa yimaadaa. Fayufariqa baynahumaa awalu dembin yuxdisu axaduhumaa, ay bal yacfuu, waa inuu cafiyaa, wayasfaxu, waa inuu dhaban gudbaa awala maratin, marka hore. Faidaa kaanat almaxabatu hadday tahay baynahumaa lilaahi wa fi llaahi wa fi lislaami, faidaa adnaba axaduhumaa midkood hadduu dambaabo demban, laa yakuunu ma suuroodo an yaqaca alhijraanu inuu ka dhaco liawali dembin, kama qaal. Riwaayo kale waxay leedahay oo fa yufaraqu la kala kaxayo baynahumaa, oo ay la kala kaxayo, ay kala tagaan, ilaa biawali dembin, ilaa bidembin, dembi maaha, yuxdisu axaduhuma, waxaa kala kaxayaa waa dembi ay sameeyeen. Laba qof haddii ay ilaahay dartiis isu jeclaysteen, wax kala kaxayn karaa ma jiraan labadoodu ilaa dembi labada dhexdooda ka dhacay maaha, ilaa bidenbin yuxdisu axaduhumaa. Waa riwaayadda kale. Kana maxaynu nidhi laftigan? Maa tawaada isma jeclaystaan ithnaani labo fillaahi, ilaahay dartiis isuma jeclaystaan caza wajal, oo filislaami iskuma jeclaystaan, oo fa yafriqa uu kala kaxayo markaa maya, ma kala kaxayn karo baynahumaa awala dembi, dembi kan ugu horreeya yuxdisu axaduhumaa midkood soo dariya. Waa in laysugu qorlaabaa, waa in laysu naxariistaa, waa in laysu turaa, waa in maaragtay waxaa laysku masaamaxaa. Kan kale maxaynu nidhi? Oo fa yufaraqu la kala kaxayo baynahumaa ilaa bidanbin maahe, dembi yuxdisu axaduhuma. Kelmaddaas iyadana waa riwaayo kale, halkaa ku qorta oo farta u hagaajiya wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Abu Macmar qaala xadathana Cabdulwaaris can Yaziid qaala wuxuu yidhi: qaalat Mucaadatun, gabadha la yidhaaha Mucaado waxay tihi, Mucaada: samictu Hishaam baan maqlay, Hishaam bin Caamir.
Ninkaa magaciisa nebigaa bedelay bay yidhaaheen Hishaam. Shihaab buu ahaa. Shihaab, Shihaab waxay tahay dab weeye. Markii nebigu ka wuxuu yidhi Hishaam ka dhiga, Hishaam Hashmi, kii wax burburin jiray kufriga iyo balaayada iyo qurunka maarata. Marka qofka magac xun hadduu leeyahay waa laga bedela. Samictu waxaan maqlay Hishaam bin Caamir Alansaari ina ibna cammin Anas bni Maalik, Anas bni Maalik nimay ilma adeer ahaayeen. Ina ibna cammin Anas bni Maalik nimay ilma adeer ahaayeen. Wa kaana wuxuu ahaa qutila abuhu, aabisna waa la dilay wiilkaas, yowma Uxudin baa la dilay. Annahu isagu ninkaas ina adeerka ahi samica wuxuu maqlay rasuul Allahi yaquulu isagoo qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu xalaalo ma aha limuslimin qof islaama uma bannaana an yusaarima inuu gooyo muslimin qof kaloo islaama. Mar haddii islaamnimadu meesha taa weligaa ha gooyn wey. Fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan. Qofka xanaaqa hadduu ka badno 3 maalmood waa kala maqnaan karaan, laakiin saddex wax ka badan inuu gooyo uma bannaano wey. Fa innahumaa labadoodaasi naakibaani kuwa ka iishay weeye, labadaa isgooyey can ilxaqi, xaqii bay ka leexdeen, xaqii waa ka leexdeen, xaqii waa u dumburjeediyeen, xaqii waa diideen. Maa'ilaani can ilxaqi, humaa mustadbiraani lilxaqi, xaqii bay nakaba goorti la yidhaaho waxaa weeye dib u noqday wey. Way ka iisheen, xaqii bay ka iisheen, maadaama intay ku daa'imsan yihiin calaa siraamihimaa isgoyntooda. Wa ina awalahumaa kan ugu horreeya fay-an soo noqoshada labadii xanaaqu dhex galay kan soo noqdaa yakuunu waxay u ahaanayaa soo noqodkaasi kafaaratan canhu, kafaaro iyo dembi dhaaf loogu dembi dhaafo sabquhu hore markiisa uu u horreeyey bilfay soo noqoshada way. Labada kii soo noqda haddee waxay kafaaray u tahay wey. Wain maataa hadday dhintaan calaa siraamihimaa isgoyntooda lam yadkhulaa aljannata, jannada ma gelayaan jamiican iyagoo wada jira abadan weligood. Halkaas waxay yidhaahaan jannada geli maayaan iyagoo wada socdahe laysuba keeni maayo, midba meel baa laga gelinaya haddii janna la geliyo, ama dhammaantoodba jannaba geli maayaanoo hadday xalaalsadaan. Maxay xalaalsadeen? Inay isgoyntaasi bannaan tahay islaamnimada hadday xalaalsadeen. Ama waxaa loola jeedaa jannada geli maayaan saabiqiinta kuwa horreeya la geli maayaan wey. Laakiin nin muwaxida oo tawxiid ku dhintay ninba u ceelqabayaa jannadaba la geyn, macnuhu saas maaha. Ama waa inuu go'aansadaa oo arrintaas qadci ay ka tahay wey, oo uu xalaalsado islaamka in la goyn karo. Hadday saas tahayna wartaas janno geliba maayaan waa tahay wey. Wa in sallama calayhi hadduu salaamo midka hore kii kadambuu ka hor yimi iyagoo isciil qabo, yaa salaamu calaykum, fa abaa waa diiday an yaqbala inuu ka aqbalo tasliimahu salaanta uu salaamay inuu ka aqbalo, wa salaamahu iyo inuu salaamo labada waa diiday, inuu salaanta ka aqbalo oo salaamo waa diiday. Radda calayhi lmalaku, malag baa u radiyay kii hore wax salaamay, wa calayka asalaam waraxmat ullaahi oo malag baaba ka khayroone. Wa radda waxaa u radiyaya cala alaakhari kii kalena hee yaa ka radiyaya shaydaan, shaydaan baa wax ku hadhadlaya meeshuu salaanta uu ka celin lahaa, meeshii shaydaan baa soo gelinaya. Muxuu radiyaya? Waxba waxay ka xun yihiinba meesha soo gelinaya. Shaydaan uu ninku bedel ka noqday khayr baa u yaal wey. Waxaa la adkaynaya xaaraannimada in la isgooyo iyo in la kala haajiro muslimiinta wey. Waxaa la caddaynayaa cadaawadda qof islaama iyo in la gooyaa sabab sharciya ayan ahayn waxay u diidaysaa min dukhuuli ljannati inuu galo fi laakhirati aakhiro wey. Sida nebigeennu yidhi, wain maataa hadday dhintaan calaa siraamihimaa isgoyntoodaas lam yadkhulaa aljannata, jannada ma gelayaan jamiican dhammaantood abaddan weligood, ama jamiican iyagoo wada socda baa loola jeeda. Waxaa xadiiska lagu caddaynayaa Ilaahay inuu ugu dhaafo labada qof oo caloosha wax isugu hayay, midka horeo salaanta bilaabaho kii kale soo dhoweeya. Waxaa xadiiska lagu caddaynayaa labadii kale hijrooday oo kala dheeraaday oo xaqa inay xaqii ka leexdaan intay goyntaasi ay sidaa ugu socoto wey. Waxaa lagu jarin gelinaya, lagu boorinaya labada isgooyey inay u soo degdegaan soo noqoshada wey. Maxaa yeelay khatarnimada ku sugan madax tiirinta iyo kala haajiridda. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala, xadathana Maxamed bin Salaam Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Cabdatun can Hishaam bni Curwata can abiihi aawiis aabihiis Curwata bni Zubayr bin Cawaam can Caaishata. Weligiis Curwa weligiis habaryartiis buu wax ka wariyaa, suu badan yahay, isagu taabici ba ahaa, saxaabi ma ahayn. Can Caaishata qaalad waxay tihi qaala rasuulullah inii anigu la acrifu waana qaada waana qaan qadabaki inii anigu qaala rasuulullahi inii anigu la acrifu waana qaan qadabaki caradaada waridaaka iyo inaad raalli tahay. Caaisha waa ku kala aqaan. Nabigeenu ra'uuf buu ahaa, raxiim buu ahaa. Dumarkiisa hadduu waxuun ka dareemo waa la hadli jiray, waa la kaftami jiray, waa la tartami jiray, waa salaami jiray, markuu masaajidka aadi jiray waa dhukan jiray. Raallinimadaada iyo caradaada waa kala aqaan. Qaalad waxay tihi qultu waxaan idhi wa kayfa tacrifu dalik, see saa u aqoonaysaa yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi inaki adigu idaa kunti raadiyatan haddaad raalli tahay qulti waxaad odhanaysaa balaa nacam, hadalkaa sheegaysaan waa saas, wa rabbi Muxamedin, Muxamed rabbigiis baan ku dhaartaye, Muxamed rabbigiisaan ku dhaartaye, arrintu waa saas. Waidaa kunti haddaad tahay saakhidatan mid caraysanna qulti waxaad odhanaysay laa, arrintu saas ma aha, wa rabbi Ibraahiima, Ibraahim rabbigiisaa ku dhaartay. Nebiga magaciisa wartaa baa ka leexata. Qaalad waxay tihi qultu waxaan idhi ajal nacam, waa sidaa waa tahay. Lastu maahi uhaajiru mid ka haajirayso kama dheeraanayo ilaa ismaka, magacaaga keliya iska daayinaya gortaa caraysanahay, laakiin magaca iska dayntiisa maahe cuqdad kuma qabo, cuqdad caloosha igaga jirtaa ma jirtee, waxa weeye aniga xoogaa arrintaa magacaagii baa iska daaya oo Nebi Ibraahim baan u leexdaa oo aabbahaaya. Waxaa bannaan alhajri in laga haajiro bitarki tasmiyati maalan, in magaca in la iska daayo. Maxay tahay soo joogtaad Maxamuud ba ahaa saateen waryaa ina Faarax, xanaaq baa ku jira soo maaha. Marka ina Faarax waa yahay, laakiin waxay yidhaaheen hadduu oday weyn yahay goorti ku yidhaho ina hebelow magacaagii buu aqoon waayo, waa ka dhici karta arrintaas inuu yidhaho ina hebelow, laakiin mid adiga kula mid ah ina hebelow aduu ku xaqiraya kaas. Lastu maahi uhaajiru mid ka haajiraya ilaa ismika magacaaga maahe wey. Magacaaga waxaa bannaan sawjku inuu canaanto xaaskiisa umuuraha qaarkood, haweentuna inay ninkeeda hadal u soo jeediso. Waxaa bannaan mashruuca in laga tafsiir dalbo khabarka iyo waxyaalaha iyo wixii hadal meesha ku jiro, arrintu sidee tahay in la isweydiiyo wey. Waxaa laga soo qaadanaya saxaabadu inayan macsuumiin ahayn, inay ku dhacaan khada. Baabun man hajara akhaahu sanatan, ninkii marka nin walaalkiisa fi llaahi fii diin illaahi fi lislaami uga ah ama nasab ahaan buuba walaal ugu yahay, ninkii ka hijrooda hal sanad muxuu leeyahy? Xadaanaa Cabdullaahi bn Yaziid qaala xadaanaa Xaywatun qaala xadaanii Abu Cuthmaan Alwaliid bn Abi Waliid Almadaniyu ana Cimraan bn Abi Anas xadaahu wuxuu u sheegay can Abi Khiraash Assulamiy, Abi Khiraash ninka la yidhahdo reer Sulami ahaa, annahu samica wuxuu maqlay rasuul allahi yaquulu isagoo leh man hajara akhaahu, ninkii walaalkiis ka haajiro sanatan hal sanad, fa huwa ka safki damihi, adoo isagoo dhiiggiisa daadiyuu la mid yahay. Qof adoo dilay hal sanad haddaad ka aamusnaatid nin dhiig galay baad la mid tahay way. Xadiiska waxaa laga soo qaadanayaa in la diiday in la kala haajiro wey. Ninkii ka haajiray walaalkiisna waa dembaabaya sidii qof qof dilay oo kale. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala xadaanaa ibnu Abi Maryam, Abi Maryam wiilkiisii uu ahaa. Marka Maryam waxaa suurtooda ninkan inay curadiisii tahay, Abi Maryam baa loo baxshay. Wiilkaana maxaa la yidhi? Xadaanaa waa sheikhii Bukhaari ninkan, xadaanaa wuxuu noo warramay ibnun wiilkii Abi Maryam ahaa, Maryama aabbaheed wiilkeedii. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Yaxya bin Ayuub baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Alwaliid bin Abi Waliid baa noo warramay Almadaniyu ana Cimraan bin Abi Anas Xadaahu wuxuu u warramay ana rajula nin oo min Aslam, reer Aslama, oo min asxaabi nabiyi ka mid ah, xadaahu wuxuu u sheegay can inabiyi, nebiga wuxuu uga warramay. Qaala wuxuu yidhi: hijrat lmuslimiin, qofka muslimka oo laga haajira sanatan ka damihi, isagoo dhiigga laga daadiyey wey. Wa fi lmajlisi, majliskana waxaa joogay Maxamed bin Munkadir oo taabici ahaa, oo wuxuu ka warramaya can Cimraan bin Abi Anas xadaahu ana rajulan min Aslam, ninkaa reer Aslama buu ka warramaya, wa Cabdullaahi bin Abi Cataab. Faqaalaa waxay yidhaaheen: qad samicnaa, waa ka maqlay annaguna ninka reer Aslam, qad samicnaa haada canhu, xaggiisa iyagoo nebiga ka warinaya, annaguna waa ka maqlay. Adigu haddaa ka maqashay, annaguna ka maqalay. Marka nimankaas taabiciinta saxaabiga ragga ka wariyey baa ilaa saddex marka gaari wey. Baabu lmuhtajiraani, labadii kala hijrooday oo kala dheeraaday. Xadaanaa Ismaaciil qaala wuxuu yidhi: xadaanii Malik can ibni Shihaabin can Cadaa'i bni Yaziid Allaytiy can Abi Ayuub Alansaari ana rasuula allahi sala allah alay slam qaala wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof islaama uma bannaana, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka dheeraado, ka haajiro, fowqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan. Yaltaqiyaani, waa wada kulmayaan, fa yucridu haadaa, kaasi waa ka jeensanaya, wa yucridu haadaa, kana waa ka jeensanaya. Wa khayruhumaa, kan ugu khayrooni, aladii yabda'u bisalaama, ka salaanta bilaaba wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Cabdulwaarith can Yaziidin can Mucaadata annahaa samicat, waxay maqlay Hishaam bin Caamir, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, yaquulu isagoo le: samictu rasuul Allahi, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo le: laa yaxilu, xalaalo ma aha, limuslimin an yusaarima, inuu gooyo, musliman axad islaami, fowqa 3 layaali, 3 habeen wax ka badan. Fa inahumaa, labadoodu, maa saaramaa, isma gooyaan, fowqa 3 layaali, 3 maalmood wax ka badan. Fa inahumaa, wuxuu yidhi, laa yaxilu, xalaal maaha, limuslimin an yusaarima, inuu gooyo, musliman fowqa 3 layaali, 3 maalmood wax ka badan wey. Fa inahumaa, labadoodu, maa saaramaa, intay isgoynayaan, fowqa 3 layaali, 3 maalmood wax ka badan, fa inahumaa naakibaana, waa ka leexdeen, can ilxaqi, maadaama kii horen soo marray bay isku dhisaama dhow yihiin, wax yar bay ku kala bedelan yihiin, maadaama intay saa'im yihiin calaa siraamiha, isgoyntooda. Wa ina awalahumaa, kan ugu horeeyaa, fay-an, soo noqoshada, yakuunu, waxay u ahaanaysaa, kafaaratan lahu, kafaaro, sabquhu, horumarkiisa, bilfay, soo noqoshada uu u hormaray. Wa inhumaa, labadoodu, maataa, hadday ku dhintaan, calaa siraamihimaa, isgoyntooda, lam yadkhulaa aljannata jamiican, jannada geli maayaan, jamiican, iyagoo wada socda, ama kulligood, ama mid la arko meel baa looga tuuraya, xataa dad wejigooda xataa laisma soo tuso wey. Baabu shaxnaau, uurgunudka, caloosha bela la isugu hayo. Xadaanaa Maxamed bin Salaam qaala xadaanaa Cabdatun qaala wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed bin Camr qaala wuxuu yidhi xadaanaa Abu Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi: laa tabaaqaduu, war ha isnabcaysinina, nacaybka iska ilaaliya, walaa taxaasaduu, ha isxasdiinina, wakunuu, waxaad ahaataan, cibaadallahi, addoomaha Ilaahayow, ikhwaana, walaala ahaadow. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaana Maxamedu qaala xadaana Camr bin Xafsin qaala xadaanaa abi qaala wuxuu yihi xadaana Alacmash qaala wuxuu yihi xadaana Abu Saalix can Abi Hurayrata can annabiyi qaala wuxuu yidhi: laa tajidu, heli maysid, min shari nnaas, may tajidu dhe, waxaad helaysaa, min shari nnaasi, dadka kale ugu shar badan, yowma alqiyaamati cinda Allahi, dal wajhayna, la wajiile, aladii yatii, waa ula imanaya, haaulaa'i biwajhi, qolaata waxbuu ugu sheekaynaya, wa haaulaa'i biwajhi, kuwa kana weji balaayu isaga raraya. Kaas laba wajiilahaasaa dad ugu shar badan wey. Waxaa xaaraana mudaahino iyo madax salax beena iyo in la isdhagro wey, iyo qofku inuu la yimaado kuwaas weji, kuwaana weji. Sancadiisu waxa weeye waa munaafaqnimo iyo been baraxle iyo khiyaano iyo isdhagar. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaana Cabdullahi bn Muxamed qaala xadaana Cabdirazaaq qaala wuxuu yihi akhbaranaa Macmar can Hamaamin can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi: iyaakum, waxaan idinkala digayaa idinka iyo wadanna, tuhmada, in cid aad wax ku malmalaysidoo xaqa, wallaahi kaas ma ujeedaa, nin fiican ma ahayn, maalin dhaweyd meeluu marayay anaaba arkayay, maya meel raad xun oo qurun ah buu kasoo, kuwa khamrada caba iyo naagaha xunxun agtoodu ka soo baxaya iyo Waxaan u malaynayaa waxaygii inuu qaar qaatay. Iyaakum wadanna, danniga xun iska ilaali. Qalbigaaga waxaa ku dhaca wey isagoo aan daliil lahayn wey. Ina bacda danni ithmun, daniyaasha qaarkood waa dembi. Fa ina danna akdab alxadiidi, wax laysugu warramo kan ugu beensan wey. Iyaakum wadanna, fa ina danna, dannigu akdabu xadiidi, wax laysugu warramo kan ugu beensan wey. Walaa tanaajashuu, haysfallisinina. Fallisku waa maxay? Beec baa meel la wadaa, dadkii in qaymaa la gaaray, goortuu arkay qaymihii inuu fadhiistay, isagu ma rabo inuu wax gato, inuu gato ma rabo. Kaas xoolaha buu wuxuu rabaa inuu ku kharibo. Markaasu wuxuu yidhi intee gaaray? 200. Anigaa 250 gaaray, si ana gaaray so waa uga baxay. Kii baa lagu baariyaya, kii maarata ana gaaray kaa yidhi. Marka falisaadaas in la iska ilaaliyo wey. Walaa taxaasaduu, haysxasdiinina. Xasadkii xaaraanta ahaa, ama in Ilaahay waxa ka suuliyo isaga, ama Ilaahay isaga inuu uga soo wareejiyo. Laakiin xasad banaan baa jira oo kuuni ah, kuuni in Ilaahay adigana sidoo kale kaa dhigo, taasi ma xuma. Walaa tabaaqaduu, haysnabcaynina. Walaa tanaafasuu, adduunyada tan ha u kala tartaminina, ee adigoo inaad kan qaadido kaa ka qaadido balaada. Walaa tadaabaruu, dabadana haysu jeedinina. Wakunuu, waxaad ahaataan cibaadallaahi, addoomaha Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo ahaadow. Subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy.